الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين. عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني عن النار. قال: لقد سألت عن عظيم، وإنه ليسير على من يسره الله تعالى عليه. تعبد الله لا تشرك به شيئا، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت. ثم قال: ألا أدلك على أبواب الخير؟ الصوم جنة، والصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار، وصلاة الرجل في جوف الليل. ثم تلا: تتجافى جنوبهم عن المضاجع، حتى بلغ قوله تعالى: يعلمون. ثم قال: ألا أخبرك برأس الأمر وعموده وذروة سنامه؟ قلت: بلى يا رسول الله. قال: رأس الأمر الإسلام، وعموده الصلاة، وذروة سنامه الجهاد. ثم قال: ألا أخبرك بملاك ذلك كله؟ فقلت: بلى يا رسول الله. فأخذ بلسانه وقال: كف عليك هذا. قلت: يا نبي الله، وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به. فقال: ثكلتك أمك، وهل يكب الناس في النار على وجوههم أو قال على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم. رواه الترمذي وقال: حديث حسن صحيح. Okay إخواني, xadiiskeenii 29aad ee kitaabkii imaamkeena weyn Annawawi raximahullah uu kusoo ururiyay xadiista rasuulka sal slam 42da ayaan weli ku jirnaa. Xadiiska waxaan sidii caadiga inoo ahayd waxaan maraynaa horta lafdigiisa. Can Mucaadin, waxaa laga wariyey Mucaad saxaabiga Ibni Jabal ee ansaariga ahaa, rabbi raalli ha ka noqda, ee qaala inuu dhahay: qultu, waxaan ku idhi, waxaan idhi, yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, akhbirnii, ii sheeg, war iga sii, bicamalin, howl iyo shaqo, yudkhilunii, igelisa, shaqadaasoon ku galo, aljannata, jannada, wa yubaacidunii, iga dheeraysa, caninnaari, naartan iga fogeysa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam jawaabtii buu siinaya. Laqad qaala, wuxuu ku dhahay: laqad xaqiiqee, sa'alta, waxaad weydiisay, can cadiimin, arrin weyn baad isweydiisay, wax weyn baad su'aal ka keentay. Wa inahu sha'niye layasiirun, way u fududahay, calaa ruux, calaa man ruuxa yasarahu, uu u fudaydiyo, hu arintaa, Allaahu Eebe tacaala koreeya, calayhi, korkiisa ninka loo fudaydiyo way u fududahay buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Tacbud allaha, waad caabudi Eebe, Allah baad caabudi, laa tushriku, u sharig yeeli maysid, wadaajin maysid, bihi, cibaadadiisa, shay-an shayna, Ilaahay cibaadadiisa waxba la wadaajin maysid. Wa tuqiimu, waad oogi, asalaata, salaada, wa tu'tii, waad dhiibi, azakaata, zakada waad bixini, wa tasuumu, waad soomi, ramadaana, bisha Ramadaan, wa taxuju, waad u qasdi ood aadi, albeyta, guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Suma kadib qaala, rasuulkiibaa hadlayaa, wuxuu ku yihi rasuulku: alaa hooy, adulluka, ma ku tusaa, calaa abwaabi alkhayr, albaabyada khayrka ma ku tusaa, calaa abwaabi, ma ku tusaa, albaabyada alkhayri, khayrka? Asawmu, soonku, junnatun, waa gaashaan, waasadaqatu, sadaqadu, tudfiu, way baktiisaa, way afisaa, way ka baktiisaa dabka, alkhati'ata, dembiga, kamaa sida yudfiu lmaau, biyuhu uu qaboojiyo, annaara, dabka uu baktiyo. Wa salaatu rajuli, salaada qofka shaksiga, arajuli xagga ninka maaha, wa salaatu rajuli, ruuxa salaadiisa uu tukanaya, fii dhexda jawfi leyli, habeenka bartamihiisa, habeenka guntiisa, habeenka calooshiisa uu tukanayo, isaguna sadaqaduu la mid yahay oo waxay ku tahay maaragtay sadaqadaabay cadfi ku tahay.
Suma kadib talaa rasuulku wuxuu akhriyay aayadda qur-aanka: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Tatajaafaa way ka koraynaysaa, way ka kacaysaa, way ka fogaanaysaa junuubuhum dhinacyadoodu can ilmadaajici firaashyadii iyo meelihii lagu hurday, xataa ilaa uu rasuulku ka soo gaadhay aayadda qur-aanka ah yaclamuun, way ogaanayaan. Suma kadib qaala wuxuu rasuulku yidhi: alaa ukhbiruka, ma kuu sheegaa, bira'si alamri, amar dhammaantii madax waxa u ah ee hoggaan u ah ma kuu sheegaa? Wa cumuudihi, tiirkiisa ma kuu sheegaa? Wa dirwati sanaamihi ma kuu sheegaa? Kuruskiisa sare ee sida kuruska geela ah halka ugu sarreysa waxa arrinta ka taagan ma kuu sheegaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Qultu waxaan idhi: balaa yaa rasuula Allah, ii sheeg rasuul Allow, balaa haa, ii sheeg rasuul Allow. Qaala wuxuu yihi: ra'sul amri, amar waxaa u madaxa alislaamu, islaamnimadoo dhan. Wa cumuuduhu waxaa tiir u ah asalaatu, salaada oo la tukado. Wa dirwatu sanaamihi waxaana u ah kuruska geela oo kaleo meesha ugu sarreysa ah aljihaadu, diinta oo loo kaco oo la difaaco. Suma qaala wuxuu igu dhahay rasuulku: alaa ukhbiruka, ma kuu sheegaa, bimilaaki daalika kullihi, waxaas oo dhan waxa kaa kafeeyey ee ay ku soo ururaan, milaak meesha ay ku ururtay, daalika arrintaa kullihii dhammaanteed meesha ay ku ururtay ma kuu sheegaa? Faqultu waxaan idhi: balaaha yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahow. Fa akhada nebigu wuxuu galay inuu qaado, uu gudagalay bilisaanihi, carabkiisii buu qabtay. Wa qaala wuxuu dhahay: kufa calayka haada, kufa ka daa, ka nabadgeli, calayka korkaaga waxaad ka nabadgelisaa, haadaa kan ilaali oo dadka ka nabadgeli, kuf qabo oo korkaaga, calayka korkaaga, haadaa kan qabo xaji buuri. Qultu waxaan idhi: yaa nabiy Allaahi, nebiga ilaahow, wa inaa anaku lamu'aakhiduuna maana lagu qaadi bimaa shayga aan natakalamu ku hadlayna bihi dhakiisa, waxaan ku hadlayna maana lagu qaadi. Faqaala wuxuu rasuulku ihi: sakiladka ummuka, hakiladka a hoogto ummuka hooyadaa, hooyadaa a hoogta e, wahal miyay yakubu loogu daadiyaa annaasa dadka fi naari naarta calaa wujuuhihim wejigooga loogu daadiyaa, aw ambase qaala wuxuu rasuulku yihi, waa shakun fi raawi, raawigaa shakiye, calaa manaakhirihim daloolada sankooga amba duulasha sankooga maa loogu daadiyaa, ilaa mooyaane xasaa'idu waxa ay goosatay alsinatihim carabiyadoodu waxa ay goosatay waxaan ahayn miyaa naar lagu tagaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu xadiiskaa waxaa inoo wariyey alimaamu Tirmidiyu, imaamkii weynaaye Tirmidi baa noogu wariyey sunankiisa. Wa qaala wuxuuna dhahay imaamku: xadiiskani waa xadiisun, waa xadiis xasanun, dariiq xasana ka yimiday, riwaayadiisu ay ka imatay, saxiixun, riwaayad kalena ay saxiix ku imatay oo jamcistay inuu yahay xadiis xasana can dariiqin saxiixun, dariiq kalena saxiix ka ah, raximahu allahu tabaaraka wa tacaala. Okay ikhwaani fi xadiis dheer wey insha allahu tacaala. Xadiiskan waa sidii caadigeena inoo ahayd, waxaan ku bilaabaynaa inaan cinwaan siino insha allahu tacaala. Alcinwaan alawal maa yudkhilu ljannata weeye, maa yudkhilu aljannata, jannada dadka maxaa janno geliya, waa cinwaan weeye. Iskaba dhaba asbaabu dukhuuli aljanna, asbaabta lagu galo maxay jannada, asbaabta jannada ilaahay lagu galo, acmaasha keensata. Ileen jannada ilahay waxaa lagu galaa naxariista ilaahay subxana wa tacaala, raxmadda ilaahay. Nabigaa su-aal la weydiye waxa sal slam, nabigu wuxuu yihi: midkiin jannada kuma galayo camalkiisa. Markuu rasuulku yihi, saxaabadu waxay ku yidhahdeen: walaa anta yaa rasuula Allah, xataa adigana maad jannada ku geli camalkaaga? Walaa ana buri, xataa aniguna jannada kuma galay ilaa an yataqamadanii allahu biraxmatin minhu, ilaahay oo igu haroor igu maaratay hagooga naxariis halkiisa ka imatay mooyaane subxana wa tacaala. Laakiin asbaab buu ilaahay dejiyey dadka jannada ku galayaan, oo qur-aanku ku yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha: fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun, waxaad ka shaqayseen buu ilahay naga abaalmarin doonaa, uu janno iyo cadaab ugu oogi doonaa subxana wa tacaala. Okay, marka xadiiska waxaa ku cad asbaabta bini aadanka jannada geenaysa. Marka waa laba cinwaan: maa yudkhilu ljanna amba iska dhaba asbaabu dukhuuli ljanna. Okay, cinwaanka koowaad waa cinwaanka. Cinwaan labaad baa xadiiska siin karnaa oo ah inaan odhano fadaa'ilu alacmaal, acmaasha fadaaisheeda, fadaa'ilu alacmaal. Arkaanulislaamkii baa ku jira, waxaa ku jira soonkii sunnaha ahaa, waxaa ku jira soonkii sadaqada ahaa, waxaa jira sunnihii sadaqada ahayd, waxaa ku jira salaatuleilkii, waxaa ku jira carabkii oo Laga ilaaliyo dembiga. Marka waa fadaa'ilu maxaan odhanay alacmaal iyaa ku jira xadiiskan. Okay, arrin saddexaad baa xadiiska inoogu jirta, ciwaan saddexaad baan siin karnaa, canaawiinta xadiisaanta siin karna waxaa ka mid ah tartiib alacmaal, acmaashu islaamka sida ay u ratiban tahay. Arkaanulislaamkii buu rasuulku sheegay, haddana wuxuu sheegay fadaa'ishii, haddana wuxuu sheegay waxyaaladii khalista cadaabtiina geenayo ahayd carabkii. Marka uu noo ratibay tartiib alacmaal. Qof aan shantii arkaanulislaamkii ka soo bixin salaatulil hadduu tukado ma laga yeelayaa? Hadduuba salaad arkaanulislaamkiiba hayn salaatulil hadduu tukado. Qof aan sakadii bixin hadduu sadaqad bixiya ka waran? Nin aan sakadii faradka ahayd baan bixinin hadduu sadaqad bixiyo yidhahdo anu wallahi masaakiinta lacag baan siiyaa, maalin kasta lacag baan la baxaa, ilahi alxamdulillah nin fiican baan ahay, sakadiina hadduu idhahdo isma hayaanba sakadii, marka kufri baad geerka ku haysaaye, maxaa sadaqad ka sheegaysaa? Okay, ninku hadduu yidhahdo anigu wallahi adduunka o dhan baan soo maraa oo maaragtay cilmigaan bartaa oo kheer baan u baxaa oo Maraykan baan tago oo Canadaan tago oo Jabaan baan tago, xajki ma tagtay? Weli xajki hadduu tagay ka war qofkaas horta aqalka ilahi ma tagtay? Marka waa iyaduna waa saas. Marka waxaa inaga maqan, maxaa inaga maqan had jeer? Awlawiyaadka, priority-ga maxaa la dhahdaa, howlaha sida loo kala hormariyo, say u kala mudan yihiin, mudnaysiinta camalka xadiiska inagu jirtaa subxana wa tacaala. Okay, intaa waxaan ka baxnay maxaan odhanay waa ciwaankii xadiiska. Labo, saxaabiga xadiiska inoo warinaya waan soo aragnay ahayd Mucaad ibnu Jabal, xadiiskan ku soo aragnay, markaa kuma laamin alxamdulilah. Xadiiska saxaabiga waxaan rabaa inaan laba arrimood iska xasuusino. Kow, wuxuu takhasus ku lahaa saxaabigani, wuxuu saxaabada kale ku dheeraa cilmi la dhahdo alxalaalu walxaraam. Rasuulka yidhi aclamukum bilxalaali walxaraam, aclamukum bilxalaali walxaraam waa Mucaad. Okay, halkaa maxaa ku jira? Arrin weyn baa ku jirta. Waxaa ku jirta soo qofku marka uu jaamicadda ka soo qalinjabiyo maxaa la siiyaa? Shahaada la siiyaa. Halkan ninka shahaada la siiyey, shahaadada yaa bixiyey? Nabi Maxamed sal alla alay wasalam. Marka shahida lahu rasuulullahi, shahaado af carabi waxay tahay waa shahaada, waa looga marag fulay, waa marag shahaada. Waraaqadana sidatid waxay marag ka tahay inaad cilmigaa taqaano wey. Marka Nebi Maxamed baa shahaado siiyey, u marag furay inuu yahay aclamu nnaasi bilxalaali walxaraam. Weliba ma dhihin aclamukum markuu saxaabada ka yidhi, soo saxaabadu aclamu lumma maaha, ummadda yaa ugu cilmi badan maanta islaamka dhexdiisa waa saxaabada rasuulka, iyo kiibuu ugu cilmi badan yahay. Marka waxay kala tahay waa aclamu nnaas, dad oo dhan isagaa ugu horeeyan cilmiga la dhahdo alxalaalu walxaraam. Marka shahaadada nebigu ka qas slam. Arrinta labaad ee muhiimka ah waxa weeye, horena aan u sheegnay inay saxaabadu ku sinaayeen shay, shaydana ay ku kala duwanaayeen, ay ku kala horreeyeen. Maxay ku sinaayeen saxaabadu? Waxay ku sinaayeen inay yihiin ahluliimaani waalnusrati waaljihaadi waalhijra, inay dad iimaana yihiin, dadkii nusrada yihiin, dadkii jihaadka hijrada way ka siman yihiin. Laakiin waxay ku kala tageen ninba baab buu Ilaahay u furay, isaga baab alxalaali walxaraam ayuu ninkani ku dheeraaday radia allahu canhu. Okay, intaasaan isku taagayna insha allahu tacaala. Xadiiska waa xadiis dheer, laakiin alxamdulilah suu rasuulku yihi wainahu layasiirun calaa man yasarahu Allah, waa fudud yahay. Marka maadaama uu fudud yahay inaan si u dheeyahay maanta aan wada dhamayna ku dadaalna insha allahu tacaala. Laakiin waxaan isla taagaynaa shan waqfo insha allahu tacaala. Alwaqfatu aluulaa, Mucaad ibnu Jabal wuxuu yihi qultu yaa rasuula Allah akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljannata wayubaacidunii can innaar. Akhbirnii, eeg rasuulka su'aashu weydiinaya waa muxadad. Yaa rasuula Allah, waxaad ii sheegtaa camal haddaan qabto weya, bicamalin baadaasi waa haddaan qabto jannana aan galayo, naarna aan ka badbaadayo. Marka maxaa ku jira xadiiska waqfadeena koobaad su'aasha maxaa ku jira? Saddex arrimood. Kow, waxaa ku jira qofka saa'ilkii markuu weydiinayo qof cilmi leh su'aal, yajibu an yakuuna muxadidan lisu'aalihi, su'aashiisa waa inuu xadido, waa inay su'aashaadu xadidan tahay xataa yacrifa ashaykhu aljawaaba canha, si uu sheekhu u garto jawaabtu ka jawaabayo. Haddaad weydiisay su'aal 100 shay ay ku jiraan, jawaabtu ku siinay waxay noqon doontaa jawaab aan saxayn. Markaas ninkani waa xadiday, wuxuu rasuul Allah waxaa ii sheegtaa camal jannadana i geliya naartana iga badbaadiya, camal ii sheeg camal. Marka macnaha koowaad ee kala soo baxayna waa taa. Macnaha loobaad ee kala soo baxayna waqfadiina labaad waa maxay? Waqfadiina koowaad waxa weeyaan saxaabadu waxay ahmiyad siinayaan camalka ee maaha nadariyaadka. Saxaabadu waxay ahmiyad siinayeen practica ee maaha theorica, maaha falsafadda maaha. Sideenna annagu saxaabada waxaan kaga badinay falsafadda iyo hadalka Iyaguna waxay naga badiyeen camalka iyo shaqada. Walidaalika waxay dhahdaa saxaabadu haddii ay sida aan nahay ay ahaan lahaayeen, maa fataxuu beladan, waddanna ma fureen, walaa ablaquu dacwatan, dacwadna ma gaadhsiiyeen, makiya Madiina iska fadhin lahaayeen, sheekada wadi lahaayeen, shaah ku cabi lahaayeen. Laakiin waxay isku bedeleen, maxay isku bedeleen saxaabadu? Camaliyiin. Marka xadiiska maxaa ku jira? Bicamalin, bicamalin. Rasuul Allow, vision isima, vision, aragtidiisii muu ka yidhi? Yaa Rasuul Allah, kiriiska maxaan ka baxnama? Bicamalin, camal, camal. Lianna qiyaamaha fayanduru kayfa tacmaluun, soo maha? Iyo fayunabiukum bima kuntum tacmaluun. Xadiiska masalada wajida. Masalada saddexaad ee su-aasha ku jirta waa maxay? Alhimma, himmatu saxaaba. Saxaabada himadoodu waa maxay? Dukhuulu ljanna. Saxaabada himadoodu waa maxay? Waa dukhuulu ljanna. Annagana himadeena waa maxay? Kayfa naciish, sidaan u noolaanaa. Ma isku himaana raggaas? Markaas isku himo manihin. Himadu qofka calaa qadri himmatihi yakuunu camaluhu bad calaa qadri himmatihi, calaa qadri himmatihi yakuunu camaluhu. Inta himadaadu leeg tahay iyuu camalkaaguna leegyahay. Markay arkeen dadkii Axmed bin Xambal la noolaa, radi Allahu canhu, raximahullah, Axmed goormaad nasan markay ka yidhahdeen, ay fijiceen siduu u shaqeynaya habeen dharaar, fi nahaar, fi leyl, yaqra, yaktub, yusalli, yakhruj fi sabiili illah, dacwa, cilmi, camal. Mata raaxa yaa imaam? Way naxeen. Goor imaamka raaxaysan? Wuxuu uhi: cinda awali qadamin fi ljanna, lugta ugu horeysa markaan jannada la haleelo ayaa raaxaysan. Cinda awali qadamin fi ljanna. Marka muxuu saxaabigana yidhi? Bicamalin yudkhilunii. Waa himadda weeyaan. Himadoodu waxay ku dhammaanaysaa muntahaha waa maxay? Waa aljanna. Iminka markay gaaladu ka sheekeynayaan cilmiga tanmiyada albashariyada, waxaan loo yaqaano development imaga, waxay dhahdaan dowladba iyo shacbi ummadda uu ka himad dheer yahay iyuu ka shaqo badan yahay. Okay, himadda ugu dheer adduunka yaa iminka Jabaan iyo Shiin iyo Maraykan baa dhi. China iyo Maraykan iyo Jabaan baa himadda ugu dheer. Himadooda waa maxay? Waa 50 sano iyo 100 sano iyo himadda u dejiyaan. Laakiin himadda ka dheer yaa leh? Muslimiinta leh. Muslimiinta himadooda waa goorma? 100 sanaha may. Himadoodu waa maxay? Waa aakhiro, janno in la galo. Walidaalika alimaam ninkii Lisaan Alcarab qoray, markuu kitaabkiisa qoray, wuxuu yidhi raximahullah, waxaa laga yidhi: kitaabkan maxaad ka faa'iidaysanaysaa qoristiisa? Wuxuu yidhi: waa af carabigii oo Lisaanulcarab baan qoro, kelmad walo af carabiyaan macneeyey, qur-aanka la fahmi, xadiiska nabiga la fahmi, shareecadda la fahmi. Markaabay dadku shaqaysanayaan, jannaday galayaan. Markay jannada galaan, aniguna insha Allahu tacaala jannadan gali. Subxaan Allah, yaga soo socdo. Wuxuu markaa jannada la galana, dadku jannada maxay ku sheekaystaan? Fii jannaatin yatasaa'aluun. Waa lagu haasaawaa. Marka la haasaawaya waxaa laga sheekaysan doonaa Imaam Alfayraas Abadi, aniga laga sheekaysan doonaa buu. Waxaa lagu haasaawaya waxaa noqon doonaa: wallaahi lowlaa kitaabu Lisaan Alcarab ma fahimna alqur'aan. Hadduu Lisaan Alcarab ku jirin, qur-aanka maan fahaneen. Marka waxaan ahaan doonaa buuri axaadiisu nnaasi fi ljanna, axaadiisu nnaasi fi ljanna, axaadiisu nnaasi fi ljanna. Waa cajiib ah, laa laqun fiiha walaa tacsiim samey. Waa kaa halkaasaan ku jiraa buuri raximahullah. Marka alhima baciida, xadiiska maxaa ku jira? Marka alhimatu baciida, himaddu waa dheertahay. Himadda libaaxa iyo himadda waraabuhu ma isku mid baha? Ya waraabuhu raqdu cunaa dee, libaaxuna wax nool buu cunaa. Alasadu laa yaqacu ila alxayi baa dhahdaa. Ya oo himadda gorgorka iyo himadda iyo qambaarka maxaa qambaar iyo tukaha, hal humaa sawa fi lhimma? Isku mid maaha. Himmatu saqri maaha himad. Mid baa mid carabaa gabi, wuxuu ihi gorgorkiiyoo socdaa cirka saraa la yidhi soo dhaadhac. Wuxuu yidhi hagee imaadaa? Dhulka imaa lagu yidhi. Oo dhulka maxaa ka soo doonaa buu yidhi. Baadadkii baan fisadee, kownkii o dhan waan wada arkaya, adduunkii o dhan waan arkayaa, meeshay waxyaalaan raqtaaliya meeshay raqa waan arkayaa, haddaan dhulka joogo waxba arki maaye. Marka qofka muslimkii marka uu cirkaa aado jannadii buu arkayaa oo duulayaa. Marka xadiiska maxaa ku jira? Bicamalin yudkhiluna aljanna wa yubaacidu can naar. Hadihi alwaqfatu aluulaa. Alwaqfatu athaniya, waqfadiina labaad waa maxay? Laqad sa'alta can cadiimin wainahu layasiirun calaa man yasarahu Allahu tacaala calayhi. Xadiiskeena waqfadiisa waa kaas. Waqfadii labaad maxaa ku jira? Saddex shay baa ku jira. Awalan, ikhwaani fillah, waxaa ku jira waxaad weydiisay arrin weyn, laakiin way fudud tahay. Arrin weyn baa weydiisay. Limaada? Maxaa weyneeyey? Waa su-aasha, waa taa.
Maxaa weyneeyey baan ka jawaabaynaa. Waxaa weyneeyey lianna bihaa, su-aasha waxaa ku jira annajaax, maxaa ku jira alfawz, maxaa ku jira asacaada, inaad liibaantid, inaad guulaysatid iyo inaad raaxa ku noolaatid. Su-aasha bay ku jirtaa. Waxaad i weydiisay buuhi waa wixii bini aadam, wixii laga soo dirayba Nebiga sal slam, inaad dadka cadaabta ka badbaadiyo oo jannada geeyo, yukhriju nnaasa min adulumaati ila nuur. Hawshaydii baad i weydiisay rasuulku leh sal slam. Wa inahu waa su'aal weyn buuhi, waa amar weyn waxay isweydiisay. Laqad sa'alta can cadiim. Okay, marka weynaysteedu maaha wax adag oo laga jaabi karayn, ee waxaad doonaysid baa wax weyna. Waxaad doonaysaa inaad janno tagtid, waxaad doonaysaa inaad cadaab ka badbaadid. Macnaha waxaad doonaysaa ninka aan jannada adduunka gelina jannada aakhira mu galaa? Ma galo. Taa garanada. Wuxuu yihi Ibnu Taymiya: man lam yudkhil jannata dunya, man lam yudkhil jannata dunya laa yadkhulu jannata alaakhira, ma galo. Wa min duunihima jannataan. Kayf baa yidhi? Wuxuu yihi qofka aan adduunka ku raaxaysanee diinta ku qancinee ku ayna u noqon dawo, aakhira maxaa u taraysaa? Maxaa kuma taraysaa? Okay, markaas waa arrinta waxa weynidu waa taa in laqad sa'alta can cadiim, waa taa ay cadiimun fi lmas'ala, mas'aladaa weyn, laakiin wax adag maaha. Okay, waqfadeena labaad waxa weeye wainahu layasiir calaa man yasarahu Allahu tacaala caleyh. Waqfada labaad maxay way ka soo horjeedaa? Waa mutacaarid, cadiim iyo maxay ka soo horjeeda? Yasiir. Marka maxaa odhanaa? Cadiimku waa waxaad doonaysid, laakiin yasiirku waa maxay? Waa tatbiiqi. Shareecadda islaamku ma wax adag baa oo la dabaqi karin ba? Hal fi shariicatina shayun sacab? Wax nafta ka culus buu ku jiraa? May. Maa jacala calaykum fi diini min xaraj, diinteena wax adag kuma jiraba. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu oo la intaasoo dhan ba waxaa ka dartay oo Ilaahu inoo sheegay diinta inaad tahay wax la dabaqi karo. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mun. Qur-aanku ma adko, qur-aanku alghaaz maaha. Alghaazna sooma dhaqaano, waxaanoo maaragtay kaniisadda yaale la fahmi karin oo isku wada jira ee wax furfuro u baahan oo diinta buudist wax kaa furfuro u baahan tahay, handuuska siikhadu. Laakiin qur-aanka markaa akhrisis tirahdid oo sheekh fiicanna kuu macneeyo, waa fudeed weya. Xifdigiisuna waa fudeed, akhriskiisu waa fudeyd, xadiiska rasuulka sal slam waa fudeyd wey, lian Ilahi baa walaqad yasarnaa buuri, annagaa fudeydinay si uu qof kastiba u fahmi karo. Okay, Ramadaankii dhaweyto shir tartankii qur-aankii Dubay waxaa ka qayb galay ubad qaarkood Soomaali yihiin oo ka tagay Soomaaliya amba ka tagay Kenya amba dhulka Yurub ka yimid, qaarkoodna Nigerian iyo Afrikaan yihiinba. Cajab waa cajab wax la isku dayay. Walghariib maxaa dhacay? Halka hore yimaadeen Carabta, way ka hormareen qur-aankii bay kaga hormareen. Maxay kaga hormareen? Alqiraa'aatu kulliha, intaasoo qira'a ku akrinayaan. Waa labo. Arrinta saddexaad ee muhimka waa maxay? Haddii qur-aanka laga baxo af carabi lagula hadlo ma garanayaan. Kam cumruka haddaa ka tirahdid, waxba kama garanayo. Laakiin fi qiraa'ati alqur'aan yaqra'uuna alqur'aana kama huwa, kama anzalahu Allahu duran, sida Ilaahay u soo dejiyey subxaana wa tacaala markuu darayga ahaa sibay qur-aanka u akrinayaan. Wahada daliilu qowlihi tacaala: inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun, oo ay ku dheer tahay weliba walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Markaa taasi wax weeyaan qur'aanku in la fahmana waa shareecadda waa la fudeediyey, in la dabaqana waa la fudeediyey. Arrinta labaad waa ka. Arrinta saddexaad ee ku jira waqfadiina saddexaad waa maxay? Waxaa ku jira tadakhulu llahi laka maxay fi tawfiiq, Ilaahay inuu faragelinayo maxay waafajinta. Wuxuu rasuulku: wainahu layasiirun calaa man yasarahu Allahu tacaala caleyh. Altawfiiq labadaa baa jira, khudlaan iyo tawfiiq baa jira. Qofka naftiisa isku hadleeya waa khudlaan. Anigaa jannada isgeyn haddaad tirahdid waa khudlaan, waa hoogaysaa. Laakiin haddaa Ilahay isku xidhid maxaa dhacaya? Waa tawfiiq. Walidaalika ducadeenu maxay tahay markaan salaad tukanayno faatixada? Ihdina الصراط المستقيم. الحمد لله. وإنه ليسير على من يسره الله تعالى. Arrin saddexaad ku jirta waa taa, waa Ilaahay inuu noo fudeediyo, inuuna tawfiiqdana waafajiyo yaa ku jirta. Marka arrinta labaad, marka waxaan soo taagnay waqfataan baa soconnaa inaan kala hadhin. Alwaqfatu luulaa saddex, alwaqfatu thaaniyana saddex, alwaqfatu thaalisa waqfadeeni saddexaad iyadana saddex insha Allahu tacaala. Waa maxay waqfadeeni saddexaad? Waxa weeyaan rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu gudagalay marka hore inuu arkaanu lislaam halkaas ka dhigo. Laa ilaaha ila Allah wuxuu inoogu bedelay lafdi cajiiba: tacbud Allaha Laa tushriku bihi shay-an. Waa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha laa tushriku bihi shay-an weeyaan. Ila Allahna waa tacbud Allah. Marka muxuu ilahi yidhi subxana wa tacaala? Tacbud Allah, rasuulku tacbud Allaha, ilaahay baad caabudi, walaa tushriku bihi shay-an, waxbana ku dari maysid cibaadadiisa isaga, qof waxba la wadaajin maysid. Oo maxaa la wadaajinayaa? Shirkigu waa laba nooc: shirkun akbar iyo shirkun maxaa jira asqar. Ashirku lakbar waa maxay? Shirku lakbar waxa weeyaan inaad Ilaahay wixii uu gaara lahaa ku dartid wax uunan Ilaahay subxana watacaala Ilaahay aan ahayn ku dartid. Salaada Ilahay baa gaar u leh, cibaadada oo dhan, soonka, zakada, xajka, okay, xataa dhaarta waa cibaada. Dhaarto wallaahi waa cibaado. Ma ku dhaaran karnaa waxaan Ilahay keyrkiisa? Maya. Walkacba maan oran karnaa anagu? Markuu qofku dhaarto, waxaa kale dadka qaar waxaa ku war naga daa dhaarta oo ubadkaa ku dhaaran leelay qofka. Hadday run kaa tahay, maxaa ku dhaarataa? Ubadkaa ku dhaaro. Okay, ubadka haddaan ku dhaarto shirki baan galaya. Aniga waxaan ku dharanaya Ilahay subxana wataala. Man kaana xaalifan falyaxlif billah aw liyasmut, rasuulka yidhi. Qofka dhaaranaya ha ku dhaarto Ilaahay keligii amba ha iska aamuso. Limaada? Lianna xalifku waa cibaado. Nadrigu waa cibaado. Nadrigu inaad nadri gasho tiraahdo waxa haddaan Ilaahay siiyo lilah, okay. Haddaad laakiin tirahdid wallaahi hadduu Ilaahay waxa i siiyo, hee, odaygaa ka tafirmi baan xoola u qalqalay, haddaad tirahdid waan u qali, sadaqad baan u bixinaya Ilahay darteed u qalad, waa gooni ah inaan isku darin. Laakiin haddaad tirahdid waan u gowrici isaga lahu, haddaad tirahdid laa. Okay, annagu marka aan meesha dadku aada uga yaabaan madhar min madaahiri kayri tawxiid ay ka muuqato, malaha meeshan tawxiidkii ma jiraad is leedahay, waa halkee? Waa markuu qofku kacbadda ya ku duurayo, waxaa is leedahay waa dhagaxan baa lagu duurayaaye, ma dhagaxa lagu duuraya mise Ilahay baa loo duurayaa? Dhagaxan waa dhagaxii madow, waa meesha yaala, xajarul aswadkii waa meesha ku jira, waa lagu duurayaa, waa la salaamayaa, waa la dhukanayaa. Madharka waxaa naftaada ku soo dhacaysa ayna tawxiid? Tawxiidkii nabigu u yimid, Ilaahay uun doon, wax kale ha doonintii. Limaada hada? Cumar bin Khadaab muxuu yidhi? Ayuha alxajar, inii la acrifu annaka xajar. Dhagaxo waan ku ogaynaa dhagaxta, dhagax laa taduru walaa tanfacu, walaakinii ra'aytu rasuula Allahi walowlaa annii ra'aytu rasuula Allahi yuqabiluka maa qabaltuka. Haddaanan arag nebi iyo Ilaahayo yaa ku dhukana, anna kuma dhukadeen. Okay, Cumar bin Khadaab halkan waa mutabic, dhagaxii uu qiray in waxba lidaati waxba anfacayn, laakiin dhagaxan dee sir baa ku jirta. Sirta keentay inuu Nebi Maxamed uu dhukado sal slam, sirtaa kugu jirtee Nebi Maxamed uu dee Ilaahay tusay un baan kuu dhukanayaa buri sala Allahu alayh wasalam, radia Allahu canhu isaguna. Idan xataa fi hada albaab dhagaxan waan ku duuraynaa, laakiin annagu hagee joognaa? Ilahay baan la joognaa subxana wataala. Waa tasliim, Ilahay isku dhiibanaa. Marka tacbud Allah laa tushriku bihi shay-an, tamaa ku firsa shay-an, wax kastaba ka saar cibaadada. Okay, qofku waxaa dhici karta inuu si uunu soo galo shirkigu. Shirkiga yaryar layskama saari karo. Shirki yar maxaa laga bixi karaa? Ducadii rasuulka. Muxuu rasuulku yihi? Allaahumma inii acuudu bika an ushrika bika shay-an aclamuh wa astakfiruka lima laa aclamuh. Allaahumma inii acuudu bika, ilaah waxaan kaa magan galayaa, an ushrika bika shay-an aclamu, shay aan ogahay inaan kugu sharig yeelo waan kaa magan galay, wa astakfiruka, waana kaa istikfaar dalbaday, lima laa aclam. Rasuulku suu adkeeya xadiiska tawxiidka, wuxuu yidhi: ayba xalay toole reerihii jaarkaagaa buu tuug wada nag ka siiyo, gurigaagiibuu tuugii u soo dhici waayey. Gurigana waxaa kuu joogay adiga ay baa kuu joogay weyn ood rabaysay oo yaa cadowga kaa ilaaliya ama beertaba ka ilaaliya. Waxaa tii wallaahi reerahan oo dhan wixii waa la wada kabaday xalay, aniga hee tuugiiba soo dhicin. Maxaa dhacay? Ayga ay baan lahaa. Shirki baad gashay, rasuulku yidhi, liannaka wuxuu Ilaahay oo ku ilaaliyey baad ay u dhiibtay. Muxuu markaa rasuulku waxaa tirahdaa: lowla Allaahu summa lowla alkalbu dhe. Hadduun Ilaahay ya Allah baa jiray, Ilaahay baa ilaaliye, kadib dheh summa lowla alkalbu. Nin baa rasuulku yidhi: yaa rasuul Allah, maa shi'ta buu ka yidhi.
Waxaad doontaa saxa ya maya, maa shaa Allahu wa shi'ta buuri, maa shaa Allahu wa shi'ta, waxaad Ilaahay rabo adna rabtid baa saxa meesha maraya. Rasuulku maaha miskiin yaroo iska socdo, wuxuu ihi ajacaltanii lilaahi niddaa, ma Ilaahay baad iga barbar dhigtay buuri, ajacaltanii lilaahi niddaa, qul maa shaa Allahu waxdah, haddii kaletana qul maa shaa Allahu suma maa shita, suma suma. Waa tawxiidka wax la ilaalinayo. Marka tawxiidku in la dhowro. Walidaalika buu rasuulku sal slam yidhi shirkigu wuxuu ka adag yahay dadka uu soo gurguurtaayo, wuxuu ka adag yahay buu yidhi habeen mugdi ah oo dam ah oo dhagax madow oo mugdi ah ay dul socoto quraan yar oo iyadna madow. Maxaad arki kartaa habeenkii waa dam, dayax ma jiro, dhagaxuna waa madow, quraanta yar dul socotana waa madow. Halkaabay shirkigu inaga soo gali karaa wuli. Marka shirka noocaasi waa maxay? Waa shirku riyaa, istuska. Miskiin salaad fiican baad tukanaysaa, alxamdulilah rabbi, masaajidkaad leedahay, wallahi salaadaadu inay fiqiga waafaqsan tahay hal la arkay, hagaaji baasha yaa tiri oo waa lagu soo galay. Okay, adigoo si fiican haddana u tukanaya iyo shaydaankii kaa yidhi dadkaa ku soo eegaya salaada yara laaq, iyadoo waa shirki kale allaaqin sidaas iska jiro. Haba bini aadam baa ka fikirin. Nin baa yidhi haddaan balatay salaaddii u ba'neeyo dadkii baa ila arkaya oo waxaan odhanaya hebel salaad fiican yahay, haddaan uga tagay cibaadadii ka waran. Laa tatruku alcibaada linnaas walaa tafcal alcibaadata linnaas, khali nnaas waraa dahrika, dadku xagga dambe ha jiraan, anta yakuun amaamaka ayo Allah subxana wa tacaala, tacbud Allah. Marka arrinta koobaad ee waqfadeena saddexaad ku jirta waxaan odhanay rasuulku sala allahu alay wasalam markuu arkaanulislaamkii u sharxayay cibaadadii laa ilaaha ila Allah oo macnaysan buu u keeno ah laa ilaha illa Allah maxay ka dhigan tahay? Laa nacbudu ila Allah. Okay, dadka waxay ogyihiin taa bay ogyihiin, laa nacbudu ila Allah way yaqaanaan, laakiin Muxamedun rasuulullah maxay ka dhigan tahay? Ashhadu anna Muxamadan rasuul waxay tahay ay laa nacbudu Allaha ila bima sharaca rasuulullah. Ilaahayna waxaan ku caabudaynaa wuxuu nebigu sharac gareeyey yaan ku caabudaynaa sala allahu calayhi wasalam. Okay, waqfadeena koowaad waa taa. Waqfadeena koowaad saddexaad tii koowaad. Ta labaad waxa weeyaan arkaanul islaamkii yaa meesha ku qoran oo la hadlaysa Mucaad. Muxuu ka yidhi rasuulku Mucaad? Tuqiimu salaata, tu'ti zakaata, tasuumu ramadaana, taxuju lbeyta. Okay, waa arkaanul islaamkii camaliga ah, kuwii afartii baratiga ah. Salaadii baad oogi, soonkii baad soomi, sakadaad bixini, soonkii baad soomi, xajkii. Waxa weeyaan arkaantu saaba iskugu daba xigtaa. Salaada ugu horeysa, sakadaa ku xigta, soonkaa ku xiga, xajkaa ku xiga. Sidaa bayna u kala muhiimsan tahay arkaanu islaamku. Arkaanu islaamku saabay u kala muhiimsan tahayna. Salaada lambara, lambar two waa sakadii. Walidaalika waxaa dhahdaa sanay u kala horeeyaan kala horreytiintiisa Ilaahay baa saa u dejiyey subxana wa tacaala. Soo degistuna saasay ahayd. Awalu maa nazal, wixii ugu horreeyay nabiga ku soo degay maxay ahayd? Salaada in la tukado bacda tawxiid. Laba maxay ahayd? In zaka la bixiya ahayd. Saddex muxuu ahaa? Ramadaan in la sooma ahayd. Xashkuna sanadkii sagaalaad baa yaa amarkiisa la bixiyey. Ugu dambeeyey aakhiru maa umir buu ahaa xashku. Wixii ugu dambeeyey nabiga la amro muxuu ahaa? Xashku ahaa arkasaamku. Saasay u kala dambeeyaan bay u kala muhiimsan yihiin una kala mudan yihiin. Marka maxaa ku jira? Bacdu alfuqahaa waxay dhahdeen man laa salaata lahu, qofka aan salaad tukanayn zaka maa laga aqbalaya, soonna maa laga aqbalaya, xajna maa laga aqbalaya. Okay, culimmada waaweyn ee maaragtay madaahibta afarta ah, khaasatan marka xanaabida laga reebo saddexda kale, waxay leeyihin hadduu qofku salaada uga tago takaasulan wa cajzan, isagoo kasala oo cajziya oon diidanayn inay amar tahay, soonkiisana waa laga aqbalay insha Allah, xajkiisana waa laga aqbalay, isagiisana waa laga aqbalay. Waa hadduunan uga tegin maxay? Cajz. Hadduu uga tagay cajzan waa kasalan, laakiin hadduu uga tagay juxuudan, inuu diidan yahayba salaad, salaad maxay sheegay hadduu leeyahay, kaasi waa maxay? Waa gaal wey. Xanaabiladu iyagu maxay leeyihin? Madhab alxambaligu muxuu leeyahay? Waxay leeyihiin salaada hadduu ka tagaba hee waa maxay? Waa kaafir. Maadaama uu kaafir yahay, salaad la'aan hee soonkiisa lagama aqbalay. Wasabab maxaa u sababa iyaga la weydiiyey? Xadiiska daahirkiisa qaateen, bayna alrajuli wa bayna alkufri tarku salaad. Ninka mu'minka ah iyo ninka gaalka maxaa u dhexeeya? Salaadoo laga tago. Man tarakaha faqad kafar. Okay, Aayaddii qur-aankana maxay ahayd? Fii jannaatin yatasaa'aluun maa salakakum qaaluu lam nakun min almusalliin. Cadaab maxaa ini gashay? Salaad maan tukanin. Idan salaada oo laga tago waa kufri bay idhahdeen. Okay, eeg masalada la socda ah, ahlulcilmiga intooda badan afarta madhab, Shaafici iyo Xambal iyo Maalik iyo Xanafa ma qabaan. Xanaaftu maxaa odhanaya? Xanaabiladuna saasay qabaan. Okay, kee saxa markaa? Mani raajix. Dadka qaar waxay rajaxaan, culummada imika waliba casriga waxay rajaxaan madhabka Xambaleeda, lianna waxaa qabada culimada weyne Sheekh Bibaas, Sheekh Cusaymiin, raggii weynaa baa qaba, way rajaxaan. Culummada qaarkoodna waxay rajaxaan kani kale, mucaasiriinta sida Qardaawi iyo wixii kala mid ah, madhab kale rajaxaan. Aniga markaan u fiirfiirsaday labadan, waxaa idhi milow kheerku malaha runta wasadkay taallaa lama arkaya, see loo arkin meesha ay taalamaa. Muu jiraa qof muslina oo iimaankiisu buuxo oo islaamnimadu dhab ka tahay oo salaadii uu sanawaad iskaga tagaya, halkaas ka jifaya, oo rumaysan salaaddu waajib tahay, iska daawanaya, waxba damiir taabsanayn, oo salaadda u arkayo inay weyn tahay laakiin samaynayn? Muu jiraa? Ha, uu jiri karaa. Okay, xadiiskii nabiga agee laga maray markaa sal slam ee ahaa qofku markuu dembi sameeyo qalbigiisa maxaa ku dhaca? Noqdo sawda ah, uu ku celin mid labaad, uu ku celin mid saddexaad, ilaa uu qalbigu isku dhayma noqdoba daxal madow ah oo u diidaba inuu khayrkii arkaba. Iyo runtii kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Okay, qofka waxaad arkaysa dadkeena salaada ka taga, mujtamacaadkeena Soomaalida iyo muslimiinta bariga Africa, waxaad arkaysaa markuu salaada ka tago qofku marna miskiidku gali, marna uu ka yara, marna uu soo kulaa, uu soo diiri, miskiidku soo ordi, haddana uu daciifi, waa lala hadhay, uu soo kici, uu soo galay. Xadiiska kaa wuu jeeda, culimadeena xanaafta kaa wuu jeedaan, laakiin wiilka 20 sana halkaas ka fadhiya ee hadduu doono kuranaya, muxuu kuranaya? Qaarkood kaftan bay ka dhigaan, diinta ku ciyaara isdiisaa. Muxuu ku dhahayaa? Wuxuu ku leeyahay roobna kama gelin miskiidka, anigu roobna kama gelin, roobna kama gelin. Faan buu arkayaaba, waar dabada ma foorfoororiyo ku dhahayaa, anigu dabada ma foorfoororiyo. Hada istihzaa, hada muslim? Hada laysa bimuslim. Ilaahayna wuxuu yihi subxana wa tacaala: qul abillaahi wa aayaatihi kuntum tastahzi'uuna qad kafartum bacda iimaanikum. Haddii lagu dhaleelo, laakiin qofka daciifka ee naftu haysata ee isdiriraya ee maxaa u tukan laadahay miskiidka gal, markuu dadka ka kacaane majliska ka tagaane kaga tagaan, maxaan ku dhahdaa, maqaaxida ee ku soo noqdaan naxaya ee ariis duceeye kule, hada fiihi khayr. Sheekh Maxamed Ghazali, sheekh weyn raximahullah, sheekh cajiib ahaa, waxaa lagu yidhi: sheekh, maa xukmu taariku salaad? Maa xukmu taariku salaad? Ninka salaada ka taga xukunkiisu waa maxay? Okay, labadii madhab baa taqaanin maha. Wuxuu yihi: xukmuhu an ta'khudahu ila salaad, xukmuhu an ta'khudahu ila salaad. Xukunkiisu waxa weeyaan inaad salaada geysid, an tadcuuhu ila salaad. Okay, masaladeena labaad saasay nagu jirta. Maaragtay, arrinta saddexaad ee ugu dambaysa ee ku jirta waqfadeena saddexaad waa maxay? Tuqiimu salaata wa tu'ti zakaata wa tasuumu ramadaana wa taxuju lbeyta. Okay, salaada maxaa la tuqiimu waad oogi, waqfadeena waa taa, waad oogi. Tusalli salaata kuma jirtaa kalimaadka rasuulka u fiirsa. Tuqiimu waad oogi, tusalli maaha, waa tukan maaha. Okay, taquumu iyo tusalli iyo tu'addi furuuq baa udhaxaysa. Tu'addii waa maxay? Waad gudan weye, waad gudan, adaa waajib culus oo ku dul yaallood iska qaadaysid weye, adaa baa dhahdaa. Okay, tusalli wax weeyaan waa shaqadii aad qabanayso, miskiidka soo galayo, sidii casarkii baan u tukanay, afartii ragcadood baad tukanaysaa, waa sallayt, waad tukatay. Tuqiimu waa maxay? Waad oogi weeye, waa guri aad dhisaysa. Salaaddu waa aqal aad dhisaysid. Salaaddu ma aha waxaad iska ridaysidna maaha, sida Soomaalida tirahdo, ari naga rida baasha salaada, culayska naga rida, la iska tuuraya maaha. Okay, dhakaana maaha, wax la tukanayana maaha. Salaadu waa nolol la dhisaya salaadu. Okay, isticdaad bay u baahan tahay. Maxaa la sameeyey? Waad weysaysanaysaa, tatawada. Shicaarka weysadu muxuu ka dhigan yahay? Wuxuu ka dhigan yahay in aad isku diyaarinaysid camal rahiiba. Jirhkiina waad meedhaysaa, qalbigiina waad meedhaysaa. Okay, miskiidkaad imanaysaa, taqsud ila albeyt, qiblaad u jeesanaysaa. Markaa qiblo u jeesatid, awal camal aad qabanaysid muxuu yahay? Sanaa dhahaysaa. Culammadu waxay dhahdeen ducada markay ka hadlayaan, ducadu waxay leedahay, ducada gacanta la tagayo waxay leedahay saddex nooc bay leedahay. Noocaas Amba sidan labada waa tafaruqan aw ijtimaacan, labada waa sax weeye, soo aroortay inuu qofku saa idhahdo iyo inuu saa idhahdo. Okay, iyo inaa sidaa la idhahdo. Annaga qaar baa diida. Culimadeena suufiyada taqaan askumada gacmaha rasuulka u qaaday ilaa la arkay yani bayaada ibadayhi. Sidan baa la odhaa, sidaa khaasatan cinda alfazac walhalaak. Ilaahu waxa waan kaa magan galnay, allahuma kfina shara alظaalimiin, allahuma kfina shara alظaalimiin. Culimada tasawufka maarata mawduuca ku fiican, laakiin wax soo aroor way jirtaa, xadiisada rasuulka qoran tahay. Noocaas inuu jiraa, noocaha sidaa in la dhahdo, sidaa oo gacmaha afkoogii sidaa loo taago, iyadoo maxay? Waa istislaam, waa isdhibis. Yaa Allah, yaa Allah, waa isdhibno, ya Allah, ya Allah, ya Allah, way soo aroortay iyaduna. Okay, miskiinka markaa soo gashay sidaan dhahaysaa, baabacooyinkaaga halkaa u jeedisay, waxaad leedahay ji'tu ya Allah, altasliimu almutlaq, waa isdhiibay ya Allah weyaan. Maxaan isku dhiibay? Iraadadaada, iraadadaada. Waxaan isku dhiibay sharcigaaga, waxaan isku dhiibay amarkaagii. Salaadaad oogeysaa, ma tukanaysa salaada, saa iska maridaysid, waad qurxinaysaa salaada. Okay, nin baa miskiinka soo galay, rasuulkii halkan fadhiya, waa tukaday, waa tukaday ama wuu oogay salaadii, laakiin ma aqaam. Rasuul wuxuu ka yidhi salli inaka lam tusalli, war tukan maa tukanay yaa rasuul Allah, oo ku ceshay salli inaga saddex jeer. Markaa buu yidhi dee kuwan maanta nool maaha mutakabiriinta ee war waxaan tukanay 30 sane maanada isha koranmee, yaa rasuul Allah la aclamu kayruhaa buu yidhi, tan uun baan aqaanaa, tu kale ma ogiye, ibar buu yidhi. Rasuulku markaa uu baray, muxuu baray? Dhismaha salaaduu baray, dhismaha salaada. Wuxuu ka yidhi waxaa dhahdo aduma'niina, aduma'niina, inta la xasilayo. Waxay dhahdaa culummadu inta la xasilayo waa maxay? Waa inta uu maaragtay xubin walba meeshii Ilaahay ku abuuray ku noqonayso. Samica Allaahu liman xamidah markaad tirahdo, qaar baa macuista sii haysa ma oo sii fooraba. Ha, marka waxaa lu leeyahay waa inuu qofku istaago si ay jirhkiisa meel walba meeshiisa ugu noqoto. Muxuu rasuulku markaa rabbanaa walaka alxamdu, annagu intaa waan akrinaa dee, laakiin rasuulku wuxuu uhi maaha intaas baasho, laka alxamdu xamdan kasiiran tayiban mubaarakan fiihi mil asamaawaat wa mil alard wa milu maa shi'ta min shayin bacda. Haddaad doonay sii wadba. Marka waxaad Ilaahay baad maxaa dhaha, khaas marka salaaddu keligaa tahay waad la hasaabeysaa, tuqiimu salaa, salaad baad oogeysaa, salaadii baad dhisaysaa, waa dhisaysaa, waa iqaama, tuqiim. Marka annagu salaadeenu waa tu'addi iyo tusalli. Marka maxaa ku jira? Tuqiim. Zakadiina maxaa ku jira? Tu'ti. Eeg haddaba fiirsaa, lama oran bixi, laguma oran tunfiq, laguma oran, si ku soo oran tu'ti. Maxaa ku jira? Xub baa ku jira. Leanna waxaa sukaa dhex diriraya laba shay, waxaa sukaa diriraya maalkii ood jeceshahay iyo Ilaahay oo kula bixi, wa inahu lixubi alkhayri la shadiid baa kugu dhex jirta. Okay, oo waa shuxa nafsihi, waman yuuqa shuxa nafsihi baa kugu jirta, iyo Ilaahay oo kule bixi jannadaadu waa halkee? In Allaha ishtaraa min almu'miniina, muxuu ka iibsaday Ilahay subxana watacaala? Anfusahum wa amwaalahum. Maxaa laga iibsaday? Biana lahum aljanna. Markaa tu'tii, tu'tii xoog maaha. Xadiiska kale dowladda sheegay wuxuu ihi tu'khad, waa laga qaaday, soo mehen? Marka dowladda kaa qaadsaa sekada, laakiin inta kaa qaadin waxaa samaynaysaa adaa iska bixinaya. Tu'ti baa ku jirta oo xubbi iyo raqbad iyaa kugu jirta, yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan. Arrinta saddexaad ee ku jirta waa maxay? Soonkii Ramadaanka waxaa loo isticmaalay, lama oran waad af xidhan oo waad gaajoon, ma gaaraysaa meeshan, watajuucu watactishu lama oran, watasuumu, waa tasuumu. Soonku waa maxay? Kalimatu soom af carabi marka lagu maxay? Waa imtinaac, naftii baad ka joojinaysaa shahwadeedii. Marka bil dhan ayaad shahwaddii nafta dilaysaa. Okay, halkaana macnaha ku jira waa maxay? Waxaa ku jira tarbiyaddii nafta. Eeg, wataxuju baa iyada la yidhi, wataxuju watadhabu lama dhin. Xashku isaguna waa camal, waa iraado, wuxuu kaa doonayaa xoog, xoog. Dad xoolale oo dhulkeena Afrika iska jooga oo xoolale oo adduunka oo dhan soo maray, laakiin Maka oo u jirta hal saac iyo 40 minute ma ayna aadin weli. Maya, waxaa jiraba Sheekh Salmaan baa ogey kuwa Maka ku nool weli xajin. Hunaaka man yaciishu fi Makka walakinahu lam yaxuj bacd, oo 50 sano iyo 60 sano dhex fadhiya oo agmara maalin kastaba gaadhigu ku agmaraa xaramka Ilaahay, laakinahu caqligiisa ma oran war waa kana maanta la bilaabayaa tamaaniya oo markay bilaamayso Yowm isaga xataa yowm saamin uu iska fadhiyaa, yowma taasica inuu Carafa yaro tago baa laga mashquulinayaa. Marka wataxuju lbeyta waxaa ku jira xoog inay iraado kaga baahan tahay. Alxaju huwa alqasdu baa maaha. Marka macnaha baa idina inoogu jira alfaadaas. Okay, waxaanu imanaynaa waqfadeennii afraad insha Allahu tacaala. Halkaa waan saa ku joojinaa waqfada shanaada, maalinta kala dhamayna insha Allah. Inaan dhamayn isku dalay maanta insha Allah, suurta weyde. Okay, su-aasha nebigu markuu intaa maxaan ka soo baxnay? Waxaan ka soo baxnay waa su-aashii uu weydiiyey Mucaad macalinkiisii iyo rasuulkeennii xabiibkii sal slam. Wuxuu ka yidhi: waxaan akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljanna wa yubaacidunii can innaar. Markaa buu rasuulku jawaabti halkan ku dhamayna jawaabti rasuulku sal slam. Haddeeta su-aashii uu helay jawaabteedii, wuxuu u yimid su-aal kale nabiga. Iminka su-aashu iya ka imanaysaa, iminka su-aashu nabiga iyo u imanaysaa iminka su-aashu jawaabtuna waxaa laga sugayaa Mucaad. Muxuu rasuulku markaa yidhi? Alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr. Okay, halkaana waxaa inoogu jira laba waqfo oo muhiim ah. Waa waqfadeeni afaraad. Waqfada koowaad waxay inoogu jirta, waqfada afaraad koobaad ee inoogu jirta waxa weeyaan, rasuulku sal slam wuxuu sheegayaa waxa uu sheegay oo islaamka arkaantiisiya haddii la ilaalin waayo oo la waardiyeyn waayo oo hareeryaha laga joogsan waayo, iyadaa dumi, iyadaa dumi. Si aan iyadu u duminoo loo ilaaliyo, waa inaad qabatid acmaashan shanta ah ee nebigu u diray, ya kuwa ilaaliyo waardiyey waa inaad qabatid. Waa rasuulku muxuu bixiyey kuwa? Alaa adulluka calaa abwaab alkhayr. Okay, oo su-aal baa isweydiinaysaa: alaysa asalaatu walsawmu walsiyaamu walxaju walcibaadatu lilahi abwaab alkhayr? Albaabadii khayrka maaha? Albaabadii khayrka maaha? Okay, muxuu yahay rasuulku yidhi? Calaa abwaabi alkhayr. Ya okay, waxaan ku noqonaa arkaanu islaamkii, xadiiskii Jibriil iyo xadiis kale ka dambeeyey, maaragtay Ibnu Cumar iyo Abibi oo kale wariyeen ayaan soo marnay, xadiiskiisa labaad iyo kii saddexaad iyo maxay ahaayeen? Arkaanul islaam soo mahayn? Arkaanul islaamkii waa gurigii marka la dhiso maxaa tiirashii weeye. Tiirashii waxaa buuxsamaya markaa gidaaradii, derbiyadii iyo sibirhkii iyo gudihii iyo quruxdii baa dhismaysa. Okay, marka maxaa la rabaa? Albaabadii laga soo gelaya dee islaamka looga sameynaya. Marka rasuulku wuxuu sal slam, gurigii waa dhismay, gurigii waad haysataa, waa qurux badan yahay, laakiin albaabadii guriga laga soo gelaya makuu sheegaa? Ee lagu nuurayey, ee ficnaynayey, ee qurxinayay makuu sheegaa? Macnaha waa macno. Macnaha labaad ee ku jira waxaan maya, waxaan kuu sheegayaa waxaan haddii aad intan uu ku ekaatid dib baad u guran, hore ma soconaysid. Qaacido waxay tiraahdaa, qaacido, kelmadda qaacido in loo fahmin qoladii qaacidaya. Qaacida waxay tirahdaa, qaacido waa regal, waxaa dhahdaa waa formula, waa kaas, waa qaacida cilmiya. Waxay tirahdaa oo cilmiga tarbiyadda barigii waxaa loon jiray: man lam yataqadam yata'akhar. Man lam yataqadam maxaa ku dhacaya? Yata'akhar. Ninka aan hore u soconin gadaal u soo socon. Waa qaacido weeyaan. Qofku hadduu hore u socon waayo dib buu usoo noqonaya, gadaal u soo noqonaya. Waa berigii hore la iminka waa la bedelay. Maxaa lagu bedelay? Man lam yataqadam yataqaadam. Man lam yataqadam yataqaadam. Yataqadam, yataqaadam iska wey moogtahay, laakiin waxa u dhexeeya man lam yataqadam, ninkaan hore u soconin, yataqaadam waa gaboobaya baa da baa galaysa. Yataqaadam, wax kastoo hore u soconin uu gaboobaa, uu dumaa. Okay, salaadii baan tukaday shantii waqti. Okay, ramadaankii baan soomay, sakadii baan dhiibay, xajkii baan tagay, arkaan islaamka laga rabay waa qabtay. Laakiin intaa haddaan ku joogsado dib baan u guran. Salaadii afartaa baa loo iman duhurka. Marka waa inaan hawl kala galo oo intana ilaalisa, horena ii wada. Xadiiska markaa taa baa ku jirta: alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr. Diintu intan un maaha weeye, in kalaa jirta. Oo maxaa loo sheegay haddana? Waqfadin labaad waa tan ee ku jira waqfada saddex afaraad. Maxaa loo sheegay markaa? Wuxuu wacalaykum asalaam waraxmatullah. Wuxuu ugu soo ceshay uun rasuulku sal slam nafsu lumuur oo bisuuratin ukhraa. Muxuu ka yidhi? Wuxuu ka yidhi rasuulku sal slam: assawmu junna. Oo halka hore maxaa lagu dhahay? Watasuumu Ramadaan. Xaggana muxuu dhahay rasuulku? Asawmu junna. Soonku waa maxay? Waa gaashaan.
Junnatun laba arrin baa lagu macneeyey: junnatun can innaarna waa lagu macneeyey, junnatun can qadabi illaahina waa lagu macneeyey, cadhada Ilaahay subxana watacaala, wa junnatun can shaytaanna way tahay. Soonku waa junna. Okay, junna haddii laga idhahayo walaalkayo, soonku waa junna oo dee taquumu wa tasuumu Ramadaan baa jira, maxaa loogu soo ceshay? Diintu laqwi ma leh, cabas ma leh, hadalku iskama iminuun. Soonkani waa maxay? Waa soonkii sunnaha weeyaan. Soonka labaad waa maxay? Waa sunnihii weeye, maaha faradkii. Faradkii hore loo soo sheegay. Marka ha ku ekaanuun bisha Ramadaan inaad soontid weeyaan. Ee Ramadaanku markuu kaa baxo, soonku waa socdaa qofkii caafimaad qaba. Oo maxaa socda? Dee waxaa kuu socda ugu yaraan, waxaa kuu socda siyaamu 3 ayaamin min kulli maada? Min kulli shahrin, 3 cisho ayaamulbiidkii, 13 iyo 14 iyo 15 ayaa kuu socda. Okay, haddaad intaa ka ficlaatid, maxaa kuu socda? Yowma alisniini waalkhamiis. Iminka culummadu waxay idhahdeen waxaa isla shaqeeya bahalkan dayaxa iyo waxaa wada shaqeeya, maxaa dhahdaa, iyo biyaha badda. Biyaha baddu inay caarido iyo inay baddu ay soo buuxsato, maxay ka shaqeeyaan? Badda jisri maxay la shaqeeyaan? Dayaxa la shaqeeyaan. Jirkeenu muxuu ka kooban yahay ladhi? 75% waa maxay? Waa biyo. Marka uu 13, 14, 15 socdo, jirkeenu waa kacaya, biyaha jirkeena quuqaya. Walidaalika dadka dhiikar kale dhiigaa ku karaya, dadka maaragtay cadhada badan le cadhada ku badata, xataa waa la baadhay, furitaankaa bataa, wax badan baa bataa. Okay, maxaa laga yidhi? Waxaad ka horgeysaa, maxaa laga yidhi? Soon. Dabeecaddii la shaqeeya, soon ka horgee. Dayixii baa cirkaa maraya, biyihii baa cirkaa maraya, naftii baad cidhiir gelisay, way khafiiftay. Biyihii baad ku yaraysay, raashinkii baad ku yaraysay, ya wax dhan baad ku yaraysay, naftii markaa waad qabatay, aljimu waad xiraysay. Watasum ayaamiya beedkii, isniintii khamiistii baa ku jira. Waxaa kuu jirta haddaad ka sii ficnaatid soom, maxaa ku jira? Daawud, soo mahayn? Siyaamu Daawud calayhi assalaam. Okay, watasuumu Ramadaan maaha tani, asawmu junnadu waa kan. Ramadaanku waa rukni lagaa doonayo, laakiin naftaa inaad ka adkaata maa doonaysaa? Junno maad rabtaa? Haa, soonka badi weeyaan, soonka badi. Xadiis waxaa jira daciifa oo nabigu Caasho ka yidhi: albaabka jannada garaac. Oo maxaan ku garaacaa bay tiro? Gaajo ku garaac bui, gaajo, yani soonka badi. Xadiiska isagu waa daciif weeyaan, sal slam. Okay, marka maxaa ku jira? Alaa adulluka calaa abwaabi alkhayri kullihi. Khayrkaasi waa wixii ilaalinaya. Maxaa odhanay? Muxuu ilaalinayaa? Arkaanulislaamkii ayuu ilaalinayaa. Taa baa ku jirta. Arrinta labaad ee inoogu jirta waa kan, ikhwaani fillah, bal u fiirsada farqiga siduu rasuulku isku xidhay: wasadaqatu tudfi'u kamaa yudfi'u almaau naar, wa salaatu arajuli fii jawfi alleyl. Waa laba camaloo labada camalba khatar yihiin. Camali waa maxay? Waa camal uu qofku naftiisa ka adkaanayo oo uu firaashka ka kacayo waqti aan laga kici karin. Camalna waxa weeyaan waa wax jeebkaaga ku jiro oo sida loo soo saaro ay adag tahay oo Ilaahay loo siiyo subxaana wa tacaala. Labadii camale adkaa buu rasuulku leeyahay naartay yaa damiyaan. Labadaasi naartay damiyaan. Oo see u daminayaan naarta? Dee waa soo sara kacda adigu. Tatajaafa junuuba yadcuuna rabbahum, limaada? Khawfan wa tamacan. Yadcuuna rabbahum, Ilahay baryaan. Maxay u baryaan? Khawfan wa tamcan. Khawfku waa maxay? Waa cabsi. Maxay ka cabsanayaan? Cadhada Ilaahay. Damacuna waa maxay? Waa damac. Damac dee biniadan baa tahay maaha? Waxaan rabaa tiri jannadaad ka sheekaysay intay leeg tahay yaan rabaa inaan galo oon meesha ugu sarreysa ka galo weliba. Marka dadkii hurdaa kaya, marka labadaasi maxay sameeyaan? Naartay baktiyaan, yuu rasuulku yiri sala Allahu calayhi wasalam. Marka ikhwaani fillah, salaatuleilka markay culamadu ka hadlayaan, annagii salaatuleilka iskuma ficinne, almutakalimu rubama walmustamicu yaa iskuma ficinne, laakiin salaatuleilka marka laga hadlayo, khaasatan dadka dhulkan jooga fi lgarbi, dad baa idhahda war haddaan shantii waqti meesha ku hayno waa fiican idhahda, laakiin khaasatan fi lgarbi marka la joogo, khaasatan fi duwalka ay daraartu yaraanayso, habeenkuna marka qaarkood uu fidayo, subxaana Allah, uu noqonayo 16 saacadood uu noqonayo, oo habeenkiiba uu kuu soo galayo 5ta galabnimo ama afartiyo barkaba habeenkii uu kuu soo galayo, ood cishaa'igiiba tukan karaysa 6da maqrib, ood ilaa iyo adceedda kugu soo baxayso beritoole 8 ama 7 subaxnimo kugu soo baxayso. Hada alwaqtu atawiil wuxuu rasuulku u bixiyey rabiicu lmu'min, waa guga mu'minka. Shitaagu waa maxay? Waa guga mu'minka.
Marka mu'minku muxuu ka shaqeeyaa Ramadaanka marka waqtigu dheeraado shitaagu? Laba shay buu ka shaqeeyaa: qur-aankii muxuu ka shaqeeyaa iyo salaadka. Haddaad waqti fiican intaas sara kacdid, aduu xitaa shaqo tagi karaya, hurdadii baa ka daashay, taqra' alqur'aan, qur-aanka inaad akhrisatid saacad, wa tusalli salaasa rakacaad oo macno leh oo guna aad akhridid, nolosheena waxaa ku dhacaya, maxaa ku dhacaya? Takhyiir rahiiba ku dhacaya, isbedel rahiiba rahiiba rahiiba. Ilaahayna waxaa laysku bartaa un laba shay. Nin baa yidhi caalima, Ilaahay haddaad doonaysa inuu kuu warramo, Ilaahay inuu kuu warramo haddaad doonaysa, qur-aanka akhriso. Haddaad doonaysa aduu Ilaahay u warratidna, salaada tuko. Ilaa hadaa war baad bixinaysaa, hadaa doona war bixisid, salaada tuko. Labadiina Ilaahay wuxuu ku wada jamciyey, muxuu ku wada jamciyey Ilahay subxana wa tacaala? Ya muxuu ku wada jamciyey? Salaada. De ikhwaani fillah, ha annagu salaadeenna hadda markaa salaatulilka tukanaysiin, wirdigaagii qur-aankan waad ku dari karaysaa. Sidee ku dari karaysaa? Qofka xitaa xafisanaya masax soo qaadanaya, masax kaa qaadanaysaa juskaagii qur-aanka ama juskaagii qur-aanka maxaad ku akhrinaysaa? Fi salaad. Salaada iska akhriso, taqra' alqur'aan wa tusalli. Qur-aanka waa akhrinaysaa waana tukanaysaana. Okay, dikrigii baad doonaysaa samaysid, adkaartii badneed ee akhrinaysee Ilaahay uu awradaadi soo akhrinaysaa. Taqra' fi salaad. Sujuudda markaa ku jirtid, sujuuddu maxaa yidhi? Waa maxalu sanaa'i waducaa, waa meesha Ilahay lagu ammaano laguna baryo. Okay, qul kula dikri, waxaad dikri leedo dhanba ku dheh wa anta saajid. Ya Allah, ya Latiif, ya Khabiir, ya Raxmaan, ya qul ma tashaa, ku goor leh wa anta fi salaad. Idan salaaddii maxay kuu jamcisay? Laba rakacadood salaadaad ku tukan ku samayn karaysaa kula shay. Marka insha Allah taala halkaas ka wadayna. Jazakum Allah khayr wa salla ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi وإياكم إن شاء الله تعالى.